Munaasabadan taariikhiga ah oo hadafkeedu ahaa daahfurka bixinta rukhsadaha kalluumeysiga ee badaha Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qayb galay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiirada kalluumeysiga iyo shaqada iyo arrimaha bulshada, safiirada dalalka China iyo Talyaaniga iyo madax ka socotay Bangiga Adduunka iyo FAO. Rukhsadaha kalluumeysiga waxaa maanta la siiyey iskaashato Shiinees ah oo heshiis lagula galay inay la bixi karaan tuunaha oo keli ah. Wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Soomaaliya Cabdulaahi Bidhaan Warsame ayaa sharaxay heshiiskan iyo waxa uu ku saabsan yahay, wuxuuna dhinaca kale fariin u diray maraakiibta sida sharci darrada ah uga kalluumaysata badaha Soomaaliya.
Waa Ilaahay galadiis inaan maanta isugu nimid in aan si daah furan oo aan qarsoodi ahayn aan ku bixinayno ruqsadaha kalluumaysiga ee badweynta Soomaaliya. Qof kasta oo soo dalbada laysanka tuunada wuxuu marayaa process, wuu soo dalbanayaa. Markuu soo dalbado waxaa la baari doonaa markabkiisa iyo waxa uu ku kalluumaysanayo, kaasoo ay nagala qaybgelayaan dad tiro badan oo naga caawiya qaybta fisheryga. Qolyaha nagu soo duulay oo badaha iyaga kusoo duulay oo sida sharci darrada uga kalluumaysta, si sharci aanu laysanka idiin siinaynaa, duulaanka iyo tuuganimada naga daaya.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa tilmaamay in heshiiskan laga dhexli doono shaqo abuur iyo dhaqaalaha dalka oo kobca.
Waxaan kaloo idinku boorinayaa dhoofka ka sokow, waxaa halkaa iiga muuqata aniga in shaqooyin fara badan laga abuuri karo, ama qabashada kalluunka ilaa iyo iibgeyntiisa, inta dhowr iyo toban shaqa halkaa ku dhex jira oo kumanaan kun oo Soomaaliya ay ka shaqayn karaan.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo daahfuray mashruuca ayaa sheegay in arrintan ay caddeen u tahay horumarka uu dalka ku tillaabsanayo, wuxuuna intaa ku daray in dakhliga mashruucan ka soo xaroodo lagu shubi doono bangiga dhexe ee dalka.
Waxay ka dhigan tahay in aynu horumar ka gaadhayno dhinacyada adeegyada kala duwan iyo dhaqaalaha inagu duugan iyo kheyraadka inagu duugan, dunidu inay ka faa'iidaysato, innagana ay nooga soo baxdo shaqo abuur, ay ganacsatadu ku hesho dhaqaale inuu kusoo galo iyo kalluumaysatada kaleba, caalamkuna ka faa'iidaysto kheyraadka aynu leenahay ee inagu duugan. Aynu danta dalkeena usoo wada jeedsano, aynu kalsoonidaas dhismaysa abuurmaysa ka wada shaqayno, aynu shaqo abuurka aynu samayno, dhalinyarada tahriibaysa kaga hortagino, kalluumaysiga sharci darrada xeebteena laga kalluumaysanaya aan ka hortagno, oo liisankaa sharciga ee wasaaraddu maanta ay daah furtay ee bilaabmaya soona shaqeeyey oo hadda si banyaaloo daahfurnaana bangiga wixii ugu dhacayaan dakhligeenna soo gala. Daahfurka kalluumaysiga liisan bixinta tuunaha si rasmi ah buu inoogu furan yahay.
Safiirka Shiinaha ee Soomaaliya ayaa tallaabo hore loo qaaday ku tilmaamay heshiiskan oo Soomaaliya ee dhaqaale iyo shaqo abuur ka heli doonto, sidoo kalena ay faa'iido ka helayaan iskaashatooyinka dalkiisa ka socda. Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.